Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo ciidamo awood badan u hubaysay Axmed Madoobe iyo xogo xasaasa oo laga helay duulaamo culus oo ay qorsheynayaan ciidamadan. Madaxweyne Ciro oo lumiyey durba kalsoonida qaar ka mid a shacabka Somaliland iyo xukuumaddiisa oo saacadihii lasoo dhaafay xarig, jirdil iyo masaafurin kula kacday fanaaniin iyo abwaano ka degay Hargeysa. Ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka carooday tillaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana hor yimid yaa arrintan oo laga cabsi qabo in mowshinno culus ay ka dilaaciso magaalada Muqdisho. Abiy Axmed oo ku faanay in guul isagu la cajabay uu ka gaaray Soomaaliya iyo MOU-gii uu la galay Muuse Biixi. Villa Soomaaliya oo si adag ugu jawaabtay hoggaanka xisbiyada mucaaradka dalka oo madaxda dowladda ku eedeeyay dhulboob iyo xaraashka hantida danta guud, kuna dhawaaqday arrin la yaab leh. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda Itoobiya ayaa ciidamo awood badan waxay u hubaysay maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu hogaamiyo si ay ugula dagaalamaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana soo baxaya xoga tilmaamaya in Axmed Madoobe uu qorsheynayo ciidamadan in uu u diro duulaan ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxa uu diyaariyey ciidamadan oo isagu sida la sheegay hubkooda iyo saanadooda uu kasoo qaaday dhinaca dowladda Itoobiya, waxaana tiradooda ay gaaraysaa 400 ilaa iyo 500 oo askari oo hub casri ah haysta. Ciidamadan oo ka kala yimid qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Gedo iyo dhinaca deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo diyaariyey in Jubbaland ay ka difaacaan isballaarinta ay gobolkaas ka wada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada waxaa Jubbaland u qalabaysay dowladda Itoobiya. Siday ogaatay warbaahintu, Itoobiya iyo Maxamuud Sayid Aadan ayaana heshiis lagu dhisayay ciidamadaas waxay kusoo galeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, oo muddo laba mara safar oo iskaga daba laabtay Maxamuud Sayid Aadan oo ka raadinayay hub iyo saanad ciidamadaas in Addis Ababa ay siiso. Jubbaland ayaa baahisay in Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, uu kulan la qaatay guddiga abaabulka iyo iskudubarididda qaybaha kala duwan ee ciidanka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo, balse warbaahinta waxay ogaatay in ciidamadaas diyaarintooda lasoo dhammaystiray oo muddo ay socotay iyo dadaalo badan oo Jubbaland ay ku bixisay ay u suurto gasheen ciidamadaas si dhammaystiran loo diyaariyo. Kulanka oo ay ka qayb galeen wasiirka amniga, xildhibaano, maamulka gobolka Gedo iyo taliyayaasha ciidamada ayaa guddiga waxaa looga dhageystay warbixinno, waxaana ay ku saabsanaayeen waxyaabaha u qabsoomay iyo diiwaangelinta ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo Axmed Madoobe uu xoogga saaraya in tiradooda la kordhiyo. Kulankan iyo qoraalada ay ka baahisay Jubbaland intaba waxaa lagu qarinayaa qalabaynta ciidamada ay u samaysay dowladda Itoobiya kadib markii maalmihii lasoo dhaafay diyaarintooda Doolow ay ka wadeen Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Yuusuf Dhuumaal. Inkastoo Itoobiya heshiis ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay in khilaafkoodii lagu soo afjaray heshiiskii magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, haddana dowladda Itoobiya ayaa weli si toosa waxay u taageeraysaa qorshaha uu isku difaacayo Axmed Islaam Axmed Madoobe, halka dowladda federaalkuna ay doonayso in gobolka Gedo ay kala wareegto Jubbaland, sidoo kalena meesha ay ka saartay Axmed Madoobe ay burburiso natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo. Magaalooyinka ugu muhiimsan gobolka Gedo ayaa gacanta u galay dowladda federaalka, sida xarunta gobolkaas ee Garbaharey, magaalada Beled Xaawo, Baar Dheere, Buur Dhuubo iyo goobo kale oo muhiim ah, balse waxaa weli gacanta Axmed Madoobe ku jira oo ku harsan Doolow, Luuq iyo deegaano kale oo dhankooda muhiim u ah gobolka Gedo. Si kastaba, waxaa xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan ciidamadan 400 ilaa iyo 500 u dhexeeya in Axmed Madoobe uu qorsheynayo in uu duulaamo culus ugu qaado fariisimaha ciidamada dowladda ee Doolow qaybo ka mid a degan ee hore halkaas dagaalku ugu galay. Waxaana la sheegay in Jubbaland hadda ay dejinayso istaraatiijiyaddii ciidamadan duulaamadooda loo qorsheeyey ay ku bilaabi lahaayeen.
Dhinaca kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa wareegta saacadii lasoo dhaafay uu soo saaray waxaa Xabiib Carays Cabdi ugu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere ee gobolka Jubbada Hoose. Ninkan ayaa bedelaya mas-uulkii shaqadaas kaga horreeyey, kaas oo la saftay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana si weyn ugu taageeray ciidamadii dowladda ay geysay Raas Kambooni ee markii dambe laga adkaaday. Axmed Madoobe ayaana ka takhalusayay cid walba oo u arkay xiriir inay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, xiriirka Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa marba marka ka dambeysa wuxuu yahay mid sii xumaanaya, waxaana laga cabsi qabaa hadda ciidamada ay diyaarinayso Jubbaland iyo sidoo kale awooddeeda sii kordhaysa marka la eego in dagaalo toosa ay dhinacyadu iskaga hor yimaadaan, halka Villa Soomaaliya dhankeeda ciidamo tarabeel ay geynayso gobolka Gedo iyo goobaha kale ay u aragto in duulaam ay uga imaan karaan amaba ay kasoo weerari karaan ciidamada daacadda u ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa wuxuu qorsheynayaa inuu ka baxo magaalada Kismaayo oo safar uu ku tago magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas oo sida wararkan hore aan kugu soo gudbinay uu kulamo kula ballansan yahay inuu kula qaato safiirada beesha caalamka, maadaama uu diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo kulamo uu ku gala Xalane. Axmed Madoobe oo cabsi badan ka qaba in sharqoole ay u degto dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu dalbaday kulamada Nairobi inay ka dhacaan, inkasta oo suurtagal ay tahay in dowladda federaalku mar kale xayiraad ay saarto duulimaadyadiisa oo ay u diido inuu u dhoofo dhinaca caasimadda dalka Kenya. Dhanka kale, waxaa xoga soo baxaya ay tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay doonayso xitaa Nairobi inuu uga daba tagto hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay dejiso kaartooyin lagu soo qaban karo. Hase yeeshee, waxay u badan tahay dhankiisa feejignaan badan inuu geli doono, maadaama mar kasta Axmed Madoobe uu shaki badan ka qaba asasiinooyinka Villa Soomaaliya u degi karto. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku eedeysan khiyaano qaran iyo sidoo kale inuu taageero kooxaha argagixisada ah, kadib markii dowladdu ay sheegtay in xiriir toos uu la sameeyey horjoogayaasha kooxda argagixisada AS ciidamadiisii weeraray Raaskamboonina si rasmi ah usoo dhex mareen deegaanada kooxdu gacanta ay ku hayso. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa durba lumiyey kalsoonida qaar ka mid a shacabka Somaliland, kuwaas oo marka hore kalsooni badan ku qabay in ay kaga maarmi doonaan amaba ay kaga nasan doonaan dhibaatooyin badan oo horey uga tirsanayeen madaxweynihii isaga ka horreeyey Muuse Biixi, oo xukuumaddiisii kacdoon xooggan ay wajahday ilaa iyo doorashadii ay shacabku codadkooda ku cilbaxaan oo ay Cabdiraxmaan Ciro ugu shubaan. Mid ka mid a waxyaabaha sida weyn looga filayay Cabdiraxmaan Ciro waxaa qayb ka ahayd inuu meesha ka saari doono qorshaha xarigga, tarxiilka iyo dhibaataynta ah ee loo geysto bulshada Soomaaliyeed ee tegaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo deegaanada kale ee maamulkaas, kuwaas oo magac ku dhex leh shacabka Soomaaliyeed. Xabsiga ayaa ahaa cabsida ugu badan ee Hargeysa laga qabay, waxaana dad badan ay filayeen in isku socodku xor noqon doono kadib haddii meesha uu ka baxay Muuse Biixi. Tillaabo taas ka duwan waxaa saacadihii lasoo dhaafay qaaday oo weji cusub la soo baxay xukuumadda madaxweyne Ciro oo xarig, jirdil iyo masaafurin intaba kula kacday abwaaniin iyo fanaaniin ka degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Shakhsiyaadka dhibaatada badan ay u geysteen ciidamada Somaliland waxaa qayb ka ah abwaanad lagu magacaabo Nimco Qorane, taas oo la sheegay in Hargeysa laga tarxiilay kadib markii si xun loo jirdilay, dhibaato badanna la gaarsiiyey. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa teleefoonkii iyo kabihiiba kala haray sida la sheegay gabadhan, waxaanay u tarxiileen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Sida la xaqiijinaya, madaxweyne Ciro ayaa amray in abwaanadan loo masaafuriyo dal aan ahayn dhulka u dhalatay oo ah Itoobiya, lagana tarxiilo deegaankeedii oo ah Somaliland. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqada in durbo uu qaaday wadadii Muuse Biixi, islamarkaana uu beegsanayo shakhsiyaadka magaca ku dhexdala bulshada, gaar ahaan kuwa u arko in ay isaga dhibaato ku noqon karaan. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland fanaanka lagu magacaabo Iskalaaji, kaasoo dhankiisa ka degay magaalada Hargeysa. Sida la xaqiijiyey, ciidamada booliiska Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha ee magaaladaas waxay ka xireen fanaankan, waxaana loo dhaadhiciyey xabsiga, iyadoo dhanka kale suurtagal ay tahay in isagana la tarxiilo. Arrintan hadalhayn badan ayay ka abuurtay gudaha deegaanada Somaliland, waxaana mar qura la isweydiiyey ficilkan ay ku kacday xukuumaddu iyo sida ay isku bedeshay filashadii ay bulshadu ka qabeen in xukuumadda cusub ee madaxweyne Cire ay bedeli doonto dhaqamadii lagu nacay xukuumaddii isaga ka horreysay ee madaxweyne Muuse Biixi, taasoo marar badan beegsi kula kacday shakhsiyaad magaca ku dhexleh bulshada oo tegey deegaanada Somaliland, masaafurin, xarig iyo jirdilna kula kacday.
Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn ugu kacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana si adag ay ugu dhaleecayeen tillaabooyin uu qaaday, iyadoo cabsi xoogan laga qabay in mooshinno ka dhana madaxweynaha qaranku ay ka dilaacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xildhibaanada warmurtiyada ay soo saareen waxaa si weyn ay ugu cambaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ganacsiga dhoofinta xoolaha Soomaaliya u xiray hal ganacsade oo degan dalka Jabuuti. Xildhibaanadan ayaa sheegay in ganacsadahaas uu yahay nin ajnabi ah oo shisheeye oo uusanba xitaa Soomaali ahayn, iyagoo hoosta ka xariiqay in nolosha bulshada Soomaaliyeed ay ku tiirsan tahay dhaqashada iyo dheefsiga xoolaha nool, islamarkaana saldhig amaba lafdhabar ay u yihiin qaab dhismeedka nololeed ee dhaqaalaha dalka. Waxaa xildhibaanadan si weyn u sheegeen tillaabadan inay tahay mid aan la aqbali karin, madaxweynuhuna uu ku kacay khiyaano weyn. Xildhibaanadan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay ka jawaabayaan cabasho kasoo gaartay bulshada Soomaaliyeed oo ku aadan arrintan iyo dhibaatada ay yeelan karto, iyo sida ay kaga caraysan yihiin in nin ajnabi ah loo xiro dhoofinta xoolaha dhaqaalaha dalku uu ku tiirsan yahay. Nuqullo ka mid a warmurtiyeedka ay soo saareen xildhibaanadan ayaa waxay ku yidhaahdeen: inta ay Soomaali jirtay, xooluhu waxaa door weyn ay ku lahaayeen nolosha dadka Soomaaliyeed, iyagoo si weyn uga soo qayb qaatay xasiloonida qowtul daruuriga, habnololeedka iyo sidoo kale dhaqaalaha guud ee bulshada dalka. Waxaan si adag u cambaareynayna go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu xiray ganacsade shisheeye oo lagu magacaabo Abuyaasir dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed, ninkaas oo ah nin ajnabi ah oo taariikh madow ku leh gudaha Soomaaliya, ganacsato badan oo Soomaaliyeedna horey hantidooda u dhacay. Habdhaqanka iyo maamul xumaanta aan laga fiirsan ee sida joogtada ah loogu xadgudbayo xuquuqda shucuubta Soomaaliyeed wuxuu cunaqabateynayaa xaqa ganacsiga xorta ah ee muwaadinka, wuxuuna dhabarjab ku noqonayaa kobcinta dhaqaalaha waddanka, ayaa lagu yiri qoraalka. Xildhibaanadu waxaa intaas qoraalkooda ay ku sii dareen: go'aankaas qaldani wuxuu saaxadda ka saarayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo tiro badan, ganacsi xor ahna leh, sinaan iyo tartan cadaalad ah inay helaan ayuu sidoo kale burburinayaa. Sidoo kale waxaa go-aankaas uu abuurayaa musuq maasuq, burburin dhaqaale iyo shacabka Soomaaliyeed oo ku shaqo waaya. Si kastaba, xildhibaanadan ayaa si weyn waxay uga caroodeen tillaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisu ay qaadeen, waxaana ay tilmaameen intani ay tahay mid aan la aqbali doonin oo si weyn ay uga hortegi doonaan. Si kastaba, arrintan ayaa hadalhayn badan abuurtay, waxaana si weyn uga carooday bulshada Soomaaliyeed oo gebi ahaanba diiday in nin ajnabi ah dhoofinta xoolaha waddanka loo xiro, iyaguna ay dibajoog iyo marti ka ahaadaan xoolahooda oo sida la doono ay ajaanib ka yeelaan. Horey Somaliland ayaa qayladhaan arrintan uga soo saartay, waxaana ay sheegtay marnaba inaysan aqbali doonin, iyadoo 3 maalmood hakisay xoolihii ka dhoofi jiray dekedda magaalada Berbera sababo la xiriira tillaabada dowladda Soomaaliya ay ku dhaqaaqday iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ninka ajnabiga ugu xiray dhoofinta xoolaha ee waddanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu qaadayo tillaabooyin uu ku siluminayo kalsoonida shacabka, iyadoo marba marka ka dambeysa xukuumaddiisu ay ku dhaqaaqayso tillaabooyin iska horkeenaya dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed oo marka hore u helanaa wax badanna ka filayey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama waqtigiisii labaad uu soo laabtay. Waxyaabaha kale ee carada dhaliyey ee bulshada Soomaaliyeed ay uga soo horjeedaan madaxweynaha waxaa ka mid ah dhulboobka ballaaran ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasoo laga barakicinayo bulshada dhulka danta guud ee muddada dheer ay ku noolaayeen, laguna wareejinayo siyaasiyiin iyo ganacsato lacaga bakshiish ah ay ka qaadanayso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aan loo isticmaalayn sidii loogu talagalay. Si kastaba, waxaa hadda xildhibaanadan ay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin ay uga jawaabayaan dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya, waxaana suurtagal ah inay bilaabaan abaabulka mooshinno ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo hakin karta dhammaan qorshayaasha baarlamaanka ka socday oo ugu horeeyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xoogga saarayo ee doorasho qof iyo cod uu doonayo inuu uga qabsoonto wadanka marka muddaxileedkiisu uu dhammaado, taasoo xildhibaanada badankood si weyn ay ugu taageerayaan. Haddase u muuqata in kala jab meesha uu imaan doono haddiiba madaxweynaha qaar ka mid a xildhibaanadu ay ka hor yimaadeen. Garaatifa ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku faanay in guul weyn oo taariikhi ah uu ka gaaray Soomaaliya iyo heshiiska MOU ahaa ee uu la galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Abiy Axmed oo si kalsooni badan ay ka muuqato uga hadlayey heshiiskaas iyo maranbiyoodku ay ka helayso dowladdiisu Soomaaliya ayaa sheegay in guul cajiib ah oo isagu xitaa uu la yaaban yahay uu u soo hooyay dowladda Itoobiya oo markeeda ugu horreysay taariikhda maranbiyood helaysa.
Kana helaysaa biyaha Soomaaliya weliba halka ay jeceshahay, sida hadalkiisa u dhigay. Abiy Axmed ayaa waxaa carabka uu ku dhuftay in ay xisbigiisa iyo isaguba guul weyn oo taariikha Itoobiya u keeneen, waxaana tusaale u soo qaatay in diyaaradda xawaaraheeda aysan dareemi karin dadka saaran ee keliya ay dareemayaan dadka dibadda ka jooga masaafada ay jarayso. Waxaa Abiy Axmed carabka uu ku dhuftay in dadaallo xoogan dowladdiisu ay ku bixisay marinbiyoodkaas iyo helidiisa, furo ballaaranna uu ahaa MOU-ga ay la galeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo aaminsan yahay inuu waddada u xaaray in ugu dambeyn dowladda Soomaaliya ay u ogolaato marinbiyood Itoobiya in la siiyo. Waxaa carabka uu ku dhuftay Abiy Axmed in bisha Febraayo ee soo aadan marka la gaaro Itoobiyaanku ay heli doonaan marinbiyood iyo dekado ay wax ka soo degsadaan oo Soomaaliya ah, taasina fursad ballaaran ay abuurayso. Waxaana uu soo jeediyey in la taageero siyaasadda xisbigiisa. Waxaa mar kale uu bilaabay Abiy Axmed ololo uu rabo inuu dib ugu soo laabto, isagoo u muuqdaa nin si weyn ugu faanaya heshiiska Ankara in dowladdiisu ay ku gacan saraysay oo guul weyn ay ka soo haysay. Dhanka kale, siyaasiyiinta Itoobiya oo mucaaradka ku ah Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaa aaminsan in heshiiskaas ka dhacay Ankara guuldaro weyn uu ahaa dowladda Itoobiya, maadaama ay weysay damaceedii ahaa inay hesho saldhig ciidamadeeda badda oo Soomaaliya ay siiso iyo dhul iyo biyo ay goosato oo gudaha Soomaaliya ah, halkaas oo dekada ay ka dhisato, iyadoona sida ay rabtay u macaamisho amaba ay u maamusho. Taa beddelkeedana lagu qasbay in dekad kira ah ay ka qaadato dowladda Soomaaliya. Si kastaba, hadalka ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu isku soo dhoweeyey labada dowladood ee dariska ah, sidoo kalena hadda uu ka shaqeynayo in booqasho uu ku yimaado labada wadan, kadibna bisha Febraayo si toosa loo gudagalo fulinta heshiisyadii lasoo gaaray oo qayb ay ka tahay Itoobiya in la siiyo marinbiyood gudaha Soomaaliya ah. Waxaa sida la sheegay Itoobiya ay dooneysaa in badda cas marinbiyoodkaas ay ka hesho si ay marinka Baabil Mandab iyo gacanka Cadmeed intaaba saameyn ugu yeelato. Waxaase qorshahaas kasoo horjeeda oo si weyn u diidan dowladda Masar oo iyadu ku cadaadinaysa dowladda federaalka Soomaaliya haddiiba marinbiyood ay ogolaatay dowladda Itoobiya inaysan dhankeeda soo xijin ee ay ka siiso dhinaca badweynta Hindiya. Waxaa lagu wada hayaa go-aanka Villa Soomaaliya ay qaadan doonto iyo halka uu ku dambeyn doono isjiijiidka Masar iyo Itoobiya u dhexeeya ee hadda ay dhexda ugu jirto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u ilaalinaysa inaysan lumin dowladda Masar oo garab weyn u muujisay intii dagaalka ay kula jirtay xukuumadda Addis Ababa, haddana u muuqatay in si weyn ay uga caraysan tahay heshiiska Ankara ku dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, inkasta oo si ahaan uu taageeray madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi kadib wadahadal qadka teleefonka ah oo uu kula yeeshay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, oo dhankiisa u muuqdaa in uu si dadban arrinta gacanta ugula jiro. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag waxay ugu jawaabtay hogaanka xisbiyada mucaaradka, kuwaas oo ku eedeeyey dowladda dhulboob, sidoo kalena ganacsatada uga digay in ay qaataan dhulka ay xaraashayso dowladda federaalka Soomaaliya ee ah hantida danta guud, islamarkaana laga kicinayo bulshada. Sidoo kale waxaa dowladda ay ka jawaabtay hadalka xisbiyada mucaaradka ah in siyaasiyiinta qaadanaya amaba qancinta loo siinayo hantida danta guud ay tahay mid aan la aqbali doonin oo mar ay ahaataba laga soo celin doono, iyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa dhulka lagu salladay oo hantidii bulshada ay laheyd ay boobayaan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo qoraal arrintan ka soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi: siyaasiyiinta mucaaradka dunidu waxa ay suuq geystaan aragtiyo siyaasadeed oo ay isleeyihiin waad uga fiican tihiin dadka xukunka haya, laakiin siyaasiyiin aragtidooda siyaasadeed ay tahay aflagaadada madaxda qaranka waxay u gaar tahay dalkeenna oo keliya. Xukuumadda Dan Qaran waxay la timid aragtiyo siyaasadeed oo cad, qaarna waa lagu guulaystay, qaarna weli fulintooda ayaa socota. Sidaas daraaddeed suurtagal ma ahan in caay iyo aflagaado loo geysto madaxda qaranka ay wax u dhimayso fulinta ballanqaadyadii xukuumaddu ay la tagtay golaha shacabka. Af caytama ninkiisa ayuu ku yaalaa, ayuu ku yiri qoraalkiisa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa u muuqda in si adag uu u difaacayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha xukuumadda Dan Qaran iyo dhulboobka ballaaran ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bilihii lasoo dhaafay dhul ballaaran ayaa laga burburiyey guryihii ay ku lahaayeen dad dan yar ah oo aan awoodin meel kaloo ay degaan, xitaana aan heli karin goob ay gabaad ka dhigtaan, iyadoo cagaf la mariyey guryaha ay ku jiraan, beddelna aysan u haynin dowladda federaalka Soomaaliya, oo qaarkood 30 sano kadib waxaa barakac ay ku noqdeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Arrintaas oo dhibaato badan u abuurtay bulshada Soomaaliyeed oo markii hore goobo ay degaan Oo ay kaga foofaan raasiga nolol maalmoodkooda haystay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda ah. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo baan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe ama.